Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhawaada barnaamijka Qurba oo toddobaad walba aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Barnaamijka Qurba toddobaadkan wuxuu si toosa idinkaga imaanayaa wadanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Barnaamijka Qurba toddobaadkani waxaanu kusoo qaadan doonaa, haddii Eebba yidhaahdo, sida aada la socotaan, jaaliyad aada u fara badan ayaa ku nool dalkan Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Qaar ka mida jaaliyadda Soomaalida ayaa dib ugu laabtay wadankii Soomaaliya si ay maalgashi halka ay ugu sameeyaan. Haddaba toddobaadkan waxaa istuudiyaha Telefishinka Qaranka nagu soo booqday Aweys Maxamuud Dhoore oo ka tirsanaa jaaliyaddii Soomaaliyeed ee in muddo ah ku noolaa gobolkan Minnesota, islamarkaasina dib ugu laabtay si uu wadankii usoo maalgashi ugu soo sameeyo. Isaga ayaanu ka wareysan doonaa, isagoo weliba uu kasoo aas-aasay ganacsi aada u ballaaran oo magaciisa uu yahay Best Dry Clean and Laundry, goobaha dharka lagu dhaqo ama lagu feereeyo dharka lebiska ama dharka kaleba. Aweys ayaanu ka wareysan doonaa, haddii Eeba yidhaahdo, toddobaadkan barnaamijkeenii Qurbo isaga ayaan kusoo qaadan doonaa. Aweys, kusoo dhawo Telefishin Qaranka Soomaaliya iyo barnaamijka Qurbo.
100% waa dhowahay, Liibaan, aada umahadsan tihiin.
Waan gartay.
TV-ga oo STN SNTV.
Waa gartay. Aweys, runtii aad baan kaaga mahad celinaynaa adigoo naga mid ahayd halka nala degnayd gobolkan Minnesota, isla markaasina dib ugu laabatay wadankii si aad halkaa ganacsi ama maalgashi waxyaalihii aad halkan aad ka baratay oo dib aad usoo gelisay dhulkaygii hooyo. Guud ahaan marka waxaad warbixin naga siisaa arrintani, goorta aad bilowday inaad dib wadankii ugu laabato oo halkaana maalgashi aad kusoo samayso. Bal warbixin naga sii sida ay tahay wadankii iyo halkan aad ku noolayd, faraqa u dhexeeya.
Runtii horta haddaan ka hadlo wadankan aan joogo, waxaan u joogay wanaag iyo nabadgelyo xumo umaan ayaan u joogay.
Waa gartay.
Waxaa igu kalifay inaan ku laabto wadankii baahi badan loo qabo inaan arko qurba joogga ku nool wadanka gudihiisa.
Aad iyo aad.
Marka runtii markaan aan tagay 2000, waxaan tagay 2013-kii. Waxaan u tagay inaan bal eego wadankii wixii laga sheegaya iyo wuxuu yahay. Runtii markaan arkay, waxaan arkay wadankii inuu wadan la degi karo, la maalgashan karo, lagu noolaa karo inuu yahay. Markaas kadib waxaan usii tixraacay waxyaabaha aan oo la maalgelin karo inaan maalgeliyo. Waxaan arkay businesskan oo dry cleanka baahi weyn Inuu ka jiro.
Inuu ka jiro. Waa gartay.
Because wixii suudad ahaa kulli waxaa loo qaadi jiray Nairobi.
Kenya loo qaaday.
Kenya. Wuxuu maqnaa jiray ilaa iyo 14 maalin ilaa iyo 20 maalin. De markaasa waxaan go'aansaday inaan bal meeshaan ku suubiyo.
ku samaysid
Markaas kadib aan arrintii aan ku dhaqaaqay.
Waa gartay. Adigu wadanka marka intaadan dhismahan ama ganacsigan kugu soo dhalan, goormaad ka soo baxday wadankii marka, Aweys?
Waxaan ka soo baxay oo maxaad ka wadaa, gormee?
Macnaha wadankii goormaad ka soo baxday oo Maraykan aad timid intaadan ku noqon marka?
Waxaan ka soo baxay 1989.
Waa gartay. Marka 1989 kii aad kasoo tagtay wadankii, qurbihii aad intaasoo sano aad joogtay, marka waxaa kugu dhashay inaad dib wadankii ugu noqotidoo maalgashi halkaa ku samaysay.
Aad iyo aad.
Marka ganacsigii ugu horeeyey aada samaysayna wuxuu ahaa Best Dry Clean and Laundry.
Laundry, yes.
Waa gartay. Dadku marka maxay ku arkayeen markaad aad samaysay goob dhar lagu dhaqo oo sidaa u weyn u qurux badan, in muddona ay sugayeen, saad sheegtay, Nairobi dharka loo qaadi jiray?
Aad iyo aad. Nin yahow, marka hore dadka waxay u arkayeen businesskan inuu business oo uusan ahayn xilligan inaan wadanka laga furo. Laakiin waxaan ku adkaystay wax walba bilow inay leeyihiin, dhammaadna leeyihiin.
Aad iyo aad.
Sidii ayaan meeshii u caga dhigtay, waan ku adkaystay runtii. Sanadka ugu horeeyay Iyo sanadkii labaadba dadkii reer Muqdisho barashadii aada igu adkaatay inaan ka dhaadhiciyo.
Inaad ka dhaadhicisid Aad bartid.
Because systemkan hore oo kasi aan kusii jirnay iyo systemkan aniga aan wato isku mid maaha.
Aad iyo aad.
Marka runtii, maasha Allah, haddana waxaan ka sheego waa dembi. Si fiicana businesska loo fahmay.
Aa loo fahmay.
Runtii qurba joogana waxa waaye aaday ugu faraxsan yihiin. De haddaan aniga joogi lahayn, de rag badan waxa waaye waxay noqon lahaayeen inay dib usoo laabtaano, marka wasaqda lasoo laabtaan iyo ya.
Waa gartay.
Marka runtii aaday ugu qanacsan yihiin dadka oo horey u degnaay Muqdisho Iyo kuwa hadda gadaalka yimid.
Aad iyo iyo kuwa hadda gadaalka yimid. Maasha Allah. Aweys, runtii waxaanu fahansanahay ama aan ka warhayaa dry cleanku ama laundrygu wuxuu u baahan yahay qalab dharka lagu dhaqo, sida kiimikada oo kale. Marka warshadana wadankii ma laha, waan la socnaa. Marka alaabta xaggee idinkaga soo gashaa marka?
Runtii ninyahow, waxaa waa dhibka keliya xaggeena xaggaas ka jiro waxaa waaye supplyga oo alaabta. Saa sheegta waaye, dhib weyn ayaa ka jira, laakiin waxaan subinaa Imaaraadka iyo waxaan ku xiranana Itaaliga, Talyaaniga. Kuwaas ayaan alaabta dhan ka keenaa. Xoogaa yar expensive waaye, qarashkii isku mid ma aha dibadda lagu dhaqi jiray iyo gudaha, laakiin saasay tahay waxay ka jaban tahay dharkii la qaadi jiro dibadda la gey jiray. Marka alaabta supplyga meeshaasaa ka keenaa A to Z.
Marka dharka yaa idinka dhaqda? Marka ma madaxda dowladaha ku jira, maamul goboleedyada, mise dadka shacabka yaa u badan dharka kaa dhaqda marka, Aweys?
Runtii shacabka waa ma yara iyagana, dowladdana iyo gobol maamul goboleedyadana waa supply garayaa iyagana.
Marka sidee ku supply garaysaa maamul goboleedyada haddii xaruntaadu ay tahay Muqdisho, kii Baydhabo jooga ama Garoowe jooga, sidee dharkaa marka ugu dhaqaysaa, Aweys?
Runtii horta Baydhabo iyo Kismaayo iyo dhinacan Mudug ayaa badanaa u supply garayaa. Waxaan ku supply garayaa waa qof meeshan u joogo ayaa alaabta ii keenaa, ayaa loo soo diraa. Markaasaan habeenaa, asigiiaan ku celinaa.
Gartay.
Dhowr mar.
Dhaqdid nin baa supplier kalaa jira oo idin dhexeeya.
Borobio. Dhowr maray ay cabashada soo gudbiyeen. Dee anigana awooddaas ma lihi aan isku fidinayo wadanka dhan. Marka maadaama businesskan business cusub yahay, bilow yahay, marka dee runtii waxa waaye waa isku dayay baahi badan inaad daboolo.
Bilow yahay. Laakiin mustaqbalka waad ku tala jirtaa inaad magaalo walba ama xaafad walba aad ku samaysid, Aweys?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Meel walba hadda magaalada ilaa iyo 10 xarumood ayaan ku leeyahay.
Magaalada Muqdisho dhexdeeda?
Muqdisho dhexdeeda. Oo 10 degmo ayay aan ku leeyahay. De futureka waan rajeynaya insha Allah inaan bal aan ilaa iyo waddanka gudihiisa dhan aan sii gaarsiiyo.
Aad sii Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa gartay. Waxaad iga warantaa, Aweys, runtii halkan waxaa la qaataa dollar baa dharka lagu dhaqaa. Soomaaliya marka ma shilin Soomaaliga la isticmaalaa mise dollarka la isticmaalaa? Lacagtu aad qaadanaysiinna, shaarka halkan waxaa lagu dhaqaa $2.5 ama $3. Muqdisho qiimaheeda muxuu noqon karaa isleedahay?
Runtii niyahow, xaggaas systemka lagu dhaqmo waad la socotaa.
Waa gartay.
Waxaan dollar ahayn ma laha.
Waa gartay.
Shilinka Soomaaliga hoos uu yaalaa. Ilaahay ha noo soo celiya.
Aamiin.
Dollar ayaa lagu dhaqaa. Dollarkii waxaan ku dhaqnaa per each $2.
$2 ku dhaqday.
Ha.
Waa gartay.
Oo quality-ga is good quality ay tahay. Haddaan fiiriyey ilaa iyaan maray East Africa oo dhan, number one aan ka noqonay.
Waa gartay.
Ilaa iyo Kenya, Tanzania, Uganda, kulli waa maray meelahaas. Waxaan ogaanay inaan businesska oo dry cleanka iyo laundryga inaan the best Muqdisho ay tahay. Marka waxa waaye quality-ga ayaan u hagaajinaa. Marka waa sidaas waay.
Intaad barnaamijkan ama ganacsigan Best Dry Clean and Laundry aad ku jirtay, waxyaalaha kaa yaabiyey oo adigu ama ha kugu noqdaana wax adeeg ah Ama kaa yeebiyey maxay ahaayeen, Aweys?
Niyo, waxyaabo badan aan la kulmay. Runtii haddaan kaala hadlo, dee aniguna ma rabe customerkayga inaan wax ka sheego.
Waa gartay.
Marka maadaama nin business ma ahay. Ya.
Aad iyo aad.
Marka laakiin caaqibo badanaa la kulmay. Marka alxamdulilah, anyway, waxa waaye waa wax badan aan hagaajinay.
Waa gartay. Waxaad kaloo iga warantaa runtii ma sahlanaa wadan intaas sanoo burbursanaa, isla markaasina adigoo dib ugu laabtay oo maalgashi wadankii aad ku samaysay, haddana meeshii ugu adkeyd dry clean si aad dadka aad ku fahansiisid isla markaasi. Ma jiraan marka ganacsato sidaada oo kale ah oo dry cleanka ayaguna leh oo competition kugula jira meesha?
Runtii waa jiraan. Laakiin waa isku xiranahna.
Waa isku xirantihiin.
dad isku xiranahna waxaan ahnay oo wada shaqaysto.
Wada shaqaysta.
Ah.
Haddii mashiintu adig kaa jabto maanta, berito le.
Waa la isku dheeli tiraa, waxa waaye waa ya.
Isaguna ma Yurubtu ka yimid mise Maraykanka?
Qaar wadan gudihiisa joogeen waa jiraa. Qaar oo qurbo jooga ahna waa jiraan.
Waa gartay.
Laakiin waa, I think hadeer waa sii yaraanoyaan, because businesskan business ma aha oo adkeysi badan ay u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan la dhaqayo iyo waxaan la nadiifinayo waxaa ka dhib badan serviceka customerka.
Aad iyo aad.
Marka runtii anagana waa naqaanaa Soomaali waa iska waa sabarka aad uu noogu yaryahay.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah waxa waaye intaas waaye.
Dad aada u fara badan oo haatan ku daawanaya, kuwa Muqdisho jooga iyo kuwa dalka Maraykankaba kula jooga ayaa jira. Aweys, wadankii aad dib ugu laabatay, isla markaasina maalgashi ayaad samaysay. Dadka ayaguna sidoo oo kale ay rabaan inay sidaasi oo kale ay sameeyaan, maxay tahay talada usoo jeedin lahayd?
Waxaan usoo jeedi lahaa, horta marka hore yaa laga baqin wadanka. Wadanka qofkaaga xigo ma laha. Cabsina ha la iska joojiyo. Hal maalin ayaa nafta baxe. Dee wadankii nabadgelyo way taalaa, alxamdulilah. Waxaan hadeer oo iska yaryar oo iska dhamaanaya iyagana Ilaahay hanaga sii jeediyo. Wadankii wax ka wanaagsan ma laha. Nin walba wadankiisa ha soo maalgashto aan dhihi lahaa aniga.
Aad iyo aad.
Waxa waaye meeshaan qurbaha la joogo waa lagu soo mooday, alxamdulilah, si fiican ay noo garab qabteen, laakiin wadankaada wax ku dhaamo Ma jiro.
ma jiro. Aad iyo aad. Waa gartay. Daawadayaal, waxaad weli naga daawanaysaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya iyo barnaamijkii Qurbo ayaad nagala socotaan. Waxaa ila fadhiya Aweys Maxamed Dhoore oo ah aasaasaha Best Dry Clean and Laundry oo ku taala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Aweys waxa uu ka mid ahaa dhalinyaradii ee wadankan Maraykanka in badan in muddo ay ku noolaa, islamarkaasina wadanka dib ugu laabtay ee maalgashina halka ay ku sameeyeen. Haddaba haddii aad qurbo joog aad tahay ama haddaad gudaha aad joogtid, booqo ama tag Aweys Dry Clean and Laundry si halkaa aad noogu soo aragtid, annaguna aanu kugu soo xigno. Waa gartay Aweys, runtii jaaliyad aada u fara badan oo qurbo joogta ah, saxaab aad ahaydeen ayaa jira reer Minnesota ah. Laga yaabo anigu laftirkayba inaan soo baxo xaggaa yimaado. Marka ma leeyihiin ayagu si gooni ah in maaragtay loola dhaqmo ama discount fiican aan yidhaahde haddii ay yihiin reer Minnesota?
Horta runtii haddaan ka hadlo, qurba jooga ma yaqaanaan gorgortan. Dadka gorgortan yaqaano waa dadka Muqdisho loogu tagay.
Looga tagay.
Ya.
Waa gartay.
Marka runtii dadka Muqdishona discount loo suubiyaa, specialna qurba jooga discount gooni ay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Rag badanaa meesha ka shaqeeyaan. Aan u sheegay wixii qofkii macquul ah oo qurba jooga aragtiin discount oo leeyihiin, gaar ahaan wixii Minnesota ka yimaado ila soo xiriirtiyaan dhahaa.
Aad iyo aad.
Marka reer Minnesota ah anaa discount gooni u suubiyaa, waana jeclahay inaan mar walba arko Minnesota dadka yimid Inay isku xirnaadaan.
Marka wixii reer Minnesota Aad iyo aad, aad iyo aad. Tan iyo markaa meesha aad joogtay dad reer Minnesota kusoo booqday ma jiraan marka?
Waa aad ay u badan yihiin. Aad iyo aad.
Waa gartay.
Waa
Marka maxay hadalladood, maxyaalaha ay ku sheegeen iyo dhiirigelinta ay ku sameeyeen maxaa ka mid ah?
Runtii horta aaday ugu farxeen sida u malaynaya businesska iyo markay arkeen inay systemkii system Maraykan la mid ah inaan meesha ka jiro, runtii aaday ugu farxeen.
Aad iyo aad.
Dee nin walba wuxuu yiri aniga waa soo laabana, waa soo qalba aruursanaa.
Aad iyo aad.
Ya.
Mid walba soo rabo rabo. Waa gartay.
Marka waa sidaas oo ya.
Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan barnaamijka Qurbo. Aweys, maadaama aad samaysay Best Dry Clean and Laundry, imise shaqaale ayaad mataqaanaa aad maarata shaqa abuur u samaysay markaa?
Niyahow, ilaa iyo 13 shaqaale ayaa shaqeysaa.
Waa gartay. Imise, maxay ka kooban yihiin rag iyo dumar?
Ilaa iyo saddex dumar ah iyo 10 oo rag ah.
10 rag ah.
Dumarka waxaa jirtaa waxyaaba aysan qaban karin oo customer service ka ah. Meelahaasay joogaan. Raggana waxa waaye waa serviceka oo gacanta.
Alaabta dhaqanta.
Alaabta.
Waa gartay. Marka
Inkastoo wixii dhan mashiin wada dhaqayaan, laakiin dee feeradii iyo wixii maaragtay systemkaas ragaa ka shaqeeyaan.
Gartay, waa gartay. Marka maadaama adigu qurbaha aad ka tagtay, dabcan waan garan karaa inaad systemkii qurbaha aad halkaa ku wadid.
Aad iyo aad.
Dadku shaqaynaya marka saacadda imise saca bay shaqeeyaan marka?
Horta runtii maadaama aniga aan dhowr iyo 20 sano aan ku noolaa qurbaha, systemkii aan ku noolaa le xaggaas ka bilaabay.
Waa gartay. Waa gartay.
Saddex shifti ayaan ka dhigay serviceka oo shaqada oo first shift, second shift iyo third shift.
First shift, second shift, third shift. Waa gartay.
8 8 saac ayaa la soo galaa qaybta oo nadaafadda. Qaybta customer servicekana waxa waaye subaxdii 7 ilaa habeenkii 7. Ilaa iyo 10 xarumood ayaan ku leeyahay magaalada. Tobankaasna waxaa waaye waxaa udhexeeya baabuur gaari wareego every hour soo deliveryga soo aruuriyo.
Waa gartay. Marka hal xarun weyn bay alaabtan isugu keenaan?
Waxaa meesha warshada oo hal meel iskugu keenaa, meeshaasaa lagu nadiifiyaa.
Waa gartay.
Runtii waxa waaye waxaan leenahay halqabsi, wax walba halqabsi leeyihiin.
Aad iyo aad.
Saa ula socota. Halqabsigeena waxaa waaye subaxdii keenso, galabtii qaado.
Subaxii keenso, Galabtii qaado.
galabtii qaado. Ha, halqabsigeena waa saas.
Macnaheedu waxaa waaye subaxan haddaa keentay, galabtii adaa ku labisan kartaa.
Galabtii qaado. Waa ku labisan kartaa. Waxa waaye express wax la yihahna waa qabnaa oo within 3 hours gudihiisa qofkii hadduu noo keeno, 3 hours kadib alaabtii suudkiisa iyo wixiisa u qaadanaya.
Marka qofkii uu rabo maanta inuu Garoowe aado, uu rabo subaxii, galabtii uu rabo inuu baxo, marka subaxii hadduu keeno diyaaradda wuu ku raaci karaa?
Diyaaradda waa ku raaci karaa, absolute. Waxa waaye hoteeladii deliveryga meel walba waxaan ku leeyahay.
Marka Hoteelada idinkaa geeya marka?
Hoteelada anagaa geynaa, home deliveryna waa jiraa.
Home delivery, guryahan waad geysaan?
Guryahana waa geynaa.
Waa gartay.
Waa laga soo qaadaa qofkii u baahanya. Marka
Marka gawaari idinku u gooni ah ee shirkadda ay leedahay miyaa jira, mise taksiya iyo kuwo la qaataa jira?
Runtii gawaari gooniyaa jiraa. Markii aan shaqada naga badatana waxaan ijaaranaa tagaasi sidii shaqada loo fududeeyo oo qofkaas customerka loo fududeeyo shaqadiisa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo
Marka waa sidaas waa.
Aad iyo aad. Waa hagaag, daawadayaal, waxaan filayaa inaad si fiican aada uga hesheen barnaamijkan toddobaadkan Qurbo aanu kusoo qaadanay Aweys Maxamuud Dhoore oo ah aasaasaha Best Dry Clean and Laundry. Waa goob lagu dhaqo dharka lebiska ah iyo kuwa kaleba oo ay ku taalo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxa uu ka mid ahaa dadkii wadanka Soomaaliya dib ugu laabtay, islamarkaasina halkaa maalgashi ay ku sameeyeen. Awees runtii waxa uu yidhi halqaqabsi aan leenahay ma hadda keenso, isla markaasina qaado, somahin?
Waa subaxdii keensan, galabtii galabtii qaado.
Subaxii keenso, Galabtii qaado. Subaxii keenso, galabtiisaad ugu labistid. Haddaad caawa ama aada leedahay date ama xaflad ama meel aad rabtid inaad ka khudbaysid, subaxii keen dharka Best Dry Clean, isla markaasina galabtii kusoo labiso adigoo wada taagan, si aad halkaa goobta aad jeceshahay aada uga qayb gashid. Aweys, gabagabadii iyo gunaanidka ayaanu soo gornay. Runtii waan kaaga mahad celinayaa sida sharafta leh isla markaasina aada wadankii. Anigu waxaan ka mid noqon doonaa qofka ugu horeeya ee Minnesota ama ugu badan dharkiisa keensan doona markaan Muqdisho kusoo noqdo, haddii Eeba yidhahdo.
Waxba kama qabo.
Marka ugu dambeyntii shacabka ku daawanaya iyo weliba customeradaada iyo clientkaaga iyo shaqaalahaaga haatan si toos ay kaala socdaan TV-ga qaranka, maxaad fariin aad u gudbin lahayd?
Aad iyo aad. Runtii waxaan salaamayaa marka ugu horeyso shaqaalahayga iyo customerka qaaliga ah. Waxaan idin sheegayaa, nigu talinayaa wadankii sida anigu u maalgashtay oo kale In loo maalgashto. Aniga meeshaan ka furay dry cleanka, dee next doorna in laga furo McDonald mise KFC. Marka sidii dadka Soomaaliya joogo horumarna u gaaraan, ee wax walba u bartaan, ay nabadgelyana ka dhacdo. Runtii waxa waaye maalgashigaas waa nabadgelyo dadka kusoo ziyaada. Marka hamoogaanina, wadankii imaada, hala maalgashto.
Waa hagaag, aad baan kaaga mahad celinaynaa, Awees. Dardaarankaasi dabcan wuxuu la hadlayay dadka qurba joogta sideyda oo kale inay dib ugu laabtaan, Awees ay ku daydaan. Haddii uu Awees uu dry clean uu sameeyey, anigana waxaa laiga rabaa inaan sameeyo waxyaalo qurba joogta dadku ay yaqaaneen sida McDonaldka, KFC da iyo wax walba ay dadkii si ay ugu soo noqdaan. Waayo waxaa loo baahan yahay caruurta halkan laga keeno wadankii markay dib ugu soo laabtaan, cuntadii ama waxyaalihii faraha badnaa ay halkan ay ku arki jireen inay halkaasina ay kula kulmaan. Toddobaadkan barnaamijkii Qurba oo si toosa idinkaga imaanaya wadanka Maraykanka, gaar ahaan stuudiyaha Telefishin Qaranka Soomaaliya ee magaalada Minneapolis, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulantideenu dambe oo xiisele, waxaanu isku dhaafayna salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, Liban.
Ogalibiyo sheelin barowdaw barbaarta beero falaya islamo barigale. Ogalibiyo sheelin barowdaw barbaarta beero falaya islamo barigale.